Soomaaliya oo taagan meel xasaasi ah, xalkeedu tusaalaha Puntland ma noqon karaa? Dhibaatooyinka hubka iyo qorshe la'aanta amniga, siyaasad xumi iyo fursadaha seegan Soomaaliya. Waa maqaalka uu ka qoray xaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaale. Waxa uu wasiirka sheegay in Soomaaliya mar kale taagan tahay meel xasaasi ah oo ay lagama maarmaan tahay in loo jeesto xalal waara oo ay hogaamiyayaasha dalka Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan, halkii lagu sii jiri lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo. Wasiir Doonyaale oo arrimahan kaga hadlay maqaal uu qoray ayuu si qoto dheer u iftiimiyey siday isugu xiran yihiin caqabadaha amni, maamul xumi iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee weli haysta Soomaaliya, xilli uu dalka horay uga gudbay caqabado waaweyn sida deen cafinta oo dhammaystirmay dhammaadkii sannadkii 2023-kii. Inkastoo la gaaray guulo muhiim ah sida deen cafinta, haddana haddii aan si dhab ah loo wajihin dhibaatooyinka asaasiga ahi ee haysta hay'adaha dowladeed, Soomaaliya waxay sii ahaan doontaa dal nugul oo fursadihiisa iska lumiyo, sida uu sheegay wasiirku. Hoggaan la'aanta dhanka amniga mar uu ka faalloonaya wasiirku waxa uu si gaar ah uga digay in sida hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ay u wiiqmeen, isagoo tilmaamaya in si xun loo siyaasadeeyey, musuqana uu hareeyey hay'adahaasi. Wuxuu tusaale u soo qaatay in xubno horay uga tirsanaa ururka Shabaab loo magacaabay xilal muhiim ah iyadoo aan si buuxda loo hubinin misna loo baafin, taas oo sababtay niyad jab iyo kalsooni daro baahsan oo ka dhex jirta ciidanka. Waxa uu intaasi ku daray in isku dhafka ciidanka, eexda siyaasadeed iyo musuqmaasuqba ay horseedeen in amnigu noqdo mashruuc lagu raadsado taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale, halkii uu noqon lahaa nidaam qarameed oo lagu difaaco dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlay Puntland oo tusaale looga dhigi karo arrimaha taagan xilligan iyo xalkooda, wasiirku wuxuu tusaale wanaagsan u soo qaatay Puntland, isagoo sheegay in maamulka uu si guul leh ula tacaalay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish, kaasi oo ka socda buuraleyda Calmiskaad, isagoo adeegsanaya istaraatiijiyadda deegaanka ku salaysan, iskaashi hay'adeed iyo taageero bulsho. Guusha Puntland ee dhinaca amniga waxay muujinaysaa in xalalka maxalliga ahi ay yihiin kuwa ugu waxtarka badan marka ay jiraan wada shaqayn dhab ah iyo sidoo kale kalsooni dadweyne, sidaa ayuu ku yidhi maqaalkiisa wasiir Dooyaalle. Ka hor doorashooyinkii 2026-kii, hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay ballan qaadeen heshiis qaran oo qeexaya xeerka siyaasadda iyo xuduudo cas oo aysan koox ama dhinac gaar ah dhaafi karin. Danaha qaranka iyo amniga guud waa inay ka hormaraan daacadnimo, qabiil iyo dan siyaasadeed. Waaxda amniga sidoo kale waa inay dib u qeexdaa himiladeeda, mana ahan inay ku ekaato la dagaalamka Al-Shabaab oo keliya, iyadoo iska indhatiraysa shabakadaha dembiyada, eexda siyaasadeed iyo faafidda hubka sharci darada ah, kaasi oo sababa amni daro joogto ah. Ka qaadistii Soomaaliya cunaqabataynta hubka waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo muujinaysay madax bannaanida Soomaaliya, balse haddii aanan la helin kormeer adag iyo isla xisaabtan dhab ah, waxay u leexin kartaa fawdo iyo kala dambayn la'aan. Dib u dhiska amnigana laga soo bilaabo heer hoose, iyada oo looga dayanayo khibradda Puntland, waxay Soomaaliya u siin kartaa qaab dhismeed isku dhafan oo xambaarsan sharciyad, anshax iyo ka qaybgal bulsho, nidaam deegaansan oo lagu xisaabtami karo kuna salaysan lahaansho maxalli ah. Waa fursadda ugu wanaagsan ee lagu burburin karo fallaagada iyo nidaamka dhaqaale siyaasadeed ee colaadaha huriya. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlayay wasiir Doonyaale dhibaatooyinka hubka iyo qorshe la'aanta amni, wasiir Doonyaale waxa uu sidoo kale ka hadlay halista ka dhalan karta hubka dalka si xur ah ku soo galay tan iyo markii laga qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ee Qaramada Midoobay ka qaaday Diseembar 2023-kii. Wuxuu sheegay in hubkaasi uu galay gacmo aan lagu kalsoonaan karin, taasi oo sii hurisay colaado beeleed iyo suuq madow oo hubka lagu kala iibsanayo.
Waxa uu tilmaamay in aysan jirin nidaam qaran oo si rasmi ah loogu hago, lagu tiriyo, laguna maamulo hubka, taasoo suurtagal ka dhigayso in amniga dalka uu dib ugu noqon karo kala daadashadii Soomaaliya sannadkii 1990-meydii. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Doonyaale, mar uu ka hadlayey siyaasad xumida iyo fursadaha seegay Soomaaliya, waxa uu si adag uga hadlay sida siyaasadda xilligan ay ugu leexatay dariiqadii lagu gaari lahaa nidaam federaal oo dhammaystiran. Wuxuu dhaliilay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanadii ka horeeyey ay labaduba ku dadaaleen in awoodda la isugu geeyo Muqdisho, taas oo uu sheegay in ay dhabarjab ku tahay midnimada dalka iyo kalsoonida maamulada hoose. Wasiirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado hergelinta nidaam qof iyo cod ah, doorasho guud oo wakhtigan la joogo lagu degdego, isagoo sheegay in wakhtiga harsan uusan ku filnayn hergelinta nidaam doorasho dhab ah oo qof iyo cod ah inay ka dhacdo heer qaran. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlay gargaarka iyo madax bannaanida dalka, wasiirku wuxuu sheegay in gargaarka caalamiga ahi ee Soomaaliya ay hesho uu mararka qaar dhaawaco madax bannaanida dowladnimo. Wuxuu xusay in hay-adaha caalamiga ahi ay xilliyada qaar dhexda ka saaraan hay-adaha dowladda, iyagoo adeegsanaya nidaamyo gooni oo u gaar ah oo aanu lahayn wax la xisaabtan. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in gargaar kasta oo la bixinayo lagu shubo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Wasiirka beeraha Puntland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in si dhab ah u sameeyaan heshiis qaran oo qeexa xuduudaha siyaasadeed, lana xaqiijiyo in danaha qaranka laga hormariyo kuwa shakhsiga iyo qabiilka. Wuxuu sidoo kale xusay in amniga Soomaaliya laga dhiso hoos ilaa iyo meel sare, iyada oo la adkeynayo doorka dowlad goboleedyada, bulshada iyo hay-adaha dowliga ah. Tusaalaha Puntland ayuu sheegay inuu noqon karo dariiq loo maro xasilinta guud ahaan Soomaaliya misna dalka. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, ayuu xusay wasiir Doonyaale, haddii ay muujiyaan geesinimo iyo aragti fog, 10-ka sano ee soo socda waxay noqon karaan kuwa Soomaaliya ka gudbiya xaaladaha nugul oo ay Soomaaliya ku jirto, una horseeda madax bannaani buuxda iyo amni waara. Maqaalkan waxaa qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaale, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa ku cabirayay xaaladda Soomaaliya iyo xilligan mashaakilka ka jira sida looga gudbi karo. Waxaana uu dhinaca kale ka soo shaqeeyey ilaa iyo heer qaran, laga soo bilaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xilligan oo uu yahay wasiirka beeraha dowlad goboleedka Puntland. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.